Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Barnaamijkeena xubnaha aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan gobolka Awdal kulamo uu la yeeshay madaxda sare ee gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaanu saaxiibayaal barnaamijkeena qeyb ka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaan warbixin uu inoo soo diray wariyaha gobolka Togdheer, gaar ahaana magaala madaxdiisa Burco, Maxamed Ibraahim British. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Waxayo anaya yacay ina dhigne adna ila yagle oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane.
Waa hagaag, waxaan yu-aanayaa yacay inaan dhigne adna ila yegleel oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi aan yabaalane. Waa heestii Yu-ad iyo codadkii ee baa u naxariistay labadii hobol Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Sahra Axmed Jaamac. Heestaasi yaalayda ah dhammaadka barnaamijka ayaad saaxiibayaal kaga bogan doontaan.
Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Waxaan yo'anayo yacaygii rido ma yagleelaye. Waxaan yo'anayo.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan gobolka Awdal ayaa kulano la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Boorama. Kulanada uu madaxweynuhu la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka oo ku saabsanaa guud ahaan horumarinta amaba dardargelinta mashaariicda horumarinta ee gobolka. Waxaa warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryahayaga Cabdisalaan Bashiir Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Boorame. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd xog waraysi ku saabsan xaaladda guud ee gobolka iyo sidii loo horumarin lahaa. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorame ay soo kormeereen dugsiga Karaama ay wax ku bartaan caruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn warbixin ku saabsan arrimaha dugsiga mas-uuliyiinta ka siiyey xalkaasi qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dugsigaasi.
Marka waxaan mar labaad mahadnaq u soo jeedinayaa shakhsiyankayga, maadaama madaxweynihii, duqii magaalada, ee maaragtay badhasaabkii gobolka iyo xubnihii kale bulshada ka socday ay maanta halkan nagu soo booqdeen oo ay nala arkeen baahida jirta ee ka jirta bulshadeenna iyo ubadkeenna.
Iyo tabaruca ay maaragtay ururkan aasaasay carruurtan baahida gaarka ah leh ee halkan ku ururiyey ee maaragtay ka soo bilaabay seeskoogii oo maaragtay ilaa iminka heer gaadhsiiyey.
Madaxdayada qaaliga ah ee halkan ku sugan ma aha kuwo maantaoo keliya arkay, waa kuwo xogtoodoo dhanba haya, naga caawiya, hadday badhasaab tahay, hadday maayirka tahay oo aad uga qaata qayb weyn, hadday madaxweynaha oo dee hawshiisuba ay tahay, aad iyo aad bay maaragtay noogu hayaan wax badan. Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dugsiga ay wax ku bartaan carruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Run ahaantii markii koowaad maaha, waa dhowr jeero horena waan soo booqannay. Dadka halkan joogaana waxay ka mid yihiin dee bulshada degan degmada Boorama. Waxay leeyihiin xuquuqaha ay dadka caadigii leeyihiin ayay iyaguna leeyihiin, ay ka mid tahay dee inuu qofku noolaado, inuu helo waxbarasho, in laga saaciido wax kasta oo noloshiisa kor u qaadaya. Iyagu waxay intaa dheer yihiin, maadaama ay yihiin dad baahi gaara qaba, in wixii hore ee aynu qabanina ay tahay wax waajiba, iminkana baahiyaha laynoo sheegay aynu isku tashanno. Oo hadday noqoto dhakhaatiirta, waxaa jira intaasoo dhakhtar oo jooga gobolka iyo degmadaba, oo xogtan haddii aynu gaadhsiinno sidii aynu xaruntan ugu soo xidhi lahayn, oo wax badan oo kharash aan inagaga baxayn, laakiinse inooga baahan fikir iyo wadatashi. Waxaana rajaynaynaa in dhakhaatiirta iyo cid kasta oo aynu arrinkaasi gaadhsiin karno aynu kala tashanno.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha xasuusinta inu xasuusiyey bal inaynu xaruntii soo eegno oynu ku noqnoqonno. Madaxweyne, dadkan horta Ilaahay inagunbuu nagu eegayaa. Hees baa jirtay odhanaysa, ma ogtahay curyaankaba caagan loo imanaya caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya inay ku cimri qaadan, annaga cimri qaadasho inoo tahay. Dadka waxaysana waxaanu leenahay, war waxaan adduunya waa laga tegayaa. Dadka u baahan waxaa bixinaysaan midaad jaad u qaada maaha, mid qada xoog loo qafqaflood wax siisan maaha. Waa dadkaa baahiyaha gaarka le Ilaahay nagu eegayo inaynu dadaallo. Annagu gobol ahaan koley raashinka yarana soo mara lambar 1 waxaanu horta iyaga hala siiyo, se laakiin kuma kaaftoomayaano. Dee iminka wixii baahiyihii laynoo xaadiriyo kale inaan ka baxayn. Bal waxaanu isku dayaynaa amba kuwan ha noqdaan amba kuwa Hargeysa doqone, dhakhtarrada neurologiga iyo kuwan lafaa labadaba intaanu warqadu qorro aanu ka codsanayno horta inaynu soo siyaarsaan waxana la arkaan. Waanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu keenno dhakhaatiirtaana. Waxa kale baahida ugu sii weyne uu inoo sheegay ninkan dhakhtarkan farsamo yaqaanka ka ah howlahan waa gaadiid. Bal haddii la yidhaah meeshaanu daanu ka ganaynu bas yar u iibinana waanu isku dayaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana u mahadnaq cid kastoo ka qayb qaadata dugsigani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada halkani hawsha ka wada, oon ogahay in cid mushahara ku qaatay ayna jirin oo samafal inta ay ku wada shaqeeyaan dhammaantood, oo maanta awoodihii xukuumadduna awooda carruurta aan ku arkayno maanta Boorama aan ku arkayno, magaalo kasta oo Somaliland ka midana way jiraan carruurta baahya gaarkii. Awoodda xukuumaddeennuna ma gaadhin weli inay waa daboosho baahiyahooda, laakiin side cid walba si isku xilqaantoon bay wax ku qabsan kartaa. Runtii halkani Boorama howlwadaanka joogaayo xilqaan weyn bay sameeyeen runtii, oo ay isku xilqaameen, oo dumarka waliba Khadra guddoomiyaha hogaaminayso, haweeno badan inta gudaha shaqaysa.
Haweenku waxa uu sheegay.
Meesha dhan shaqeysa haween baa u shaqeeya. Wixii soo raaca waa macallimiinta oo ninkan maanta ninkan dhowaan la helo imika muddo 4 bilood meelaha 5 bilood buu imika joogaa. Khabiirkaas wax badan buu dadka aqoontiisa kaga bedelay. Wixii dee u baahan yahay kalena inoo sheegeen, waxaynu soo raadin karna soo raadinaynaa, waan ku soo kabanaa insha Allah. Isagana aad iyo aad baan runtii Saleebaana ugu mahadnaqaynaa. Dee isagoo halkaan hawl ka haya, halkana weegii 3 cisho ayuu yimaadaa halkana. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, inkastoo cid kastoo khayr ka shaqaysa. Runtii waxaan la iloobi karayn marwada Raxma Xaaji Maxamed Sultaan runtii oo had iyo habeen shaqo kale baan haynin, oo iyadoo hawshani hogaamiye ka ah oo biilkeeda ku bixisa, maaragtay kira iyo wax walba ku bixisa. Iyadana runtii wax la iloobo maaragtay, iyadana aad baa lagu mahadnaqayna. Lama wax la qof la iloobi kara maaha. Waa qof aad u qiimo badan runtii oo u xaydan ama u darban inay samafalka iyo dadka masaakiinta inay caawiso u darban runtii.
Waa hagaag, xubinta labaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa taliyaha cusub ee loo magacaabay qeybta booliiska gobolka Togdheer oo xilkii kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi. Xil wareejintana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Xil wareejintaasi waxaa nooga qayb galay oo warbixinta nooga diyaariyey Maxamed Ibraahim British.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Muuse Xasan Kaahin, iyo taliyihii hore ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo wakhtigani ah taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Munaasabadda xil wareejinta labada taliya oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay soo dhoweeyeen taliyaha cusub, iyagoo sidoo kale la sagootiyey taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo ay tilmaameen inuu ahaa shakhsi inta badan isku xidha guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer.
Waxaa sharaf noo ah xilwareejintan labada mas-uul loo kala wareejinayo ee qiimaha badan. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxa mahad iyo sharaf noo ah taliyihii hore ee gobolka Cabdi Muuse oo aad iyo aad sharaf iyo karaamo gobolka ugu lahaa, gobolkanoo ah gobol ballaadhan oo aad iyo aad u baaxad badan.
Taliye, waad shaqaysay gobolkana, in badan baad u shaqaynaysay, waanad ku soo noqnoqotay. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa xilkaa xilka sarreeyana Ilaahay ku magacaabo, dowladduna ku magacaabo, ku horjeenaynaa. Si wanaagsan baad gobolka uga soo shaqaysay oo mugya miisaan leh. Haddii aano golaha cuqaasha, si wanaagsan baanu kula shaqaynaynay, si miisaanlena waad u shaqaysay.
Somaliland horta marka hore dhaqanka ay leedahay wax badan buu isugu jiraa. Odayayn baa ka mid a. Taliyihii hore suldaan buu ahaa oo taliyuu ahaa oo wax badan buu wax ku dhammayn jiray. Ka iminka cusubna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in horta marka hore hawsha loo soo egmaday ku guuleeyo.
Khayrna waa u rajaynayna, meel roob baynu u rajaynaa. Taliyihii hore laba jeerna kolley intaan xasuusto gobolka uu ku soo noqday. Taliyaha cusubna aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Isbeddelka had iyo gooraal iyo wejiyada cusubna waa iska fiican yihiinoo xiisaheeda iska leedahay. Ku soo dhowo baanu ku leenahay gobolka iyo wada shaqayn fiican.
Aan leeyahay labada taliyaba kii tirayana waa u sii ducaynaya, ducaanu haddalku sii faraynaa. Waad Burcana waad arrin wacan baad ka qabatay, si wanaagsan baad noola shaqaysay, adna waa ku soo dhowaynaa. Si wanaagsan ayaanu haddaanu nahay dhaqanka wax kuula qabanaynaa, madaxduna waa kuu diyaara, waataa ku soo dhowaysay.
Weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo xafladan sagootinta iyo soo dhoweynta ah. Waxaan leeyahay Cabdi Muuse, Ilaahay ha ku asturo, xil wanaagsan oo kan kasii wanaagsan Allah ku siiyo, waanaan kuu sii ducaynaynaa. Sarkaalka kale ee Burco loo soo bedelana leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo shaqadanaad Burco loogugu soo xil magacaabay. Ilaahay waxaanu kaaga baryayn Ilaahay kugu asturo, Ilaahayna uu kuu fududeeyo.
Insha Allah taliyihii hore nala aanu inta badan la soo shaqaynaynay, Cabdi Muuse, waanu sakootiyeynaa, qalbi furan ayaanu ku sakootiyeynaa taliya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad meel ka sii sarraysa inaad gaadhid baanu adigana kugu ducaynaynaa. Taliyaha cusubna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer.
Maamulkii gobolka iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo gobolka Togdheer oo dhan, insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa. Taliyaha yagii wuxuu ahaa nin degan, wuxuu ahaa nin maxay tahay dulqaad badan. Ninku markuu mas-uuliyadda uu hayo, waxaa had iyo jeer imboortana bilaysku sharciba inta badani macaamisha, laakiin waxaa ku yaro fiican in barnaamijka dhaqanka laftiisa iyo odayeynta lafteeduna waa qiimo. Insha Allah sidii odayga iyaga hore uu waxyaalo badan uu maxay tahay nagu kala saari jiray, adiguna inaad si fiican oo maxay tahay aad noo kala saarto.
Waxaa la kala wareegaya laba taliye, Taliye Cabdi Muuse oo gobolka u ahaa oday muddo badan ka soo talinayey, ay tahay muddadiisii saddexaad ee uu gobolka kaga tago. Taasi waxay muujinaysaa kalkacaylka uu gobolku u qabo, soo noqnoqoshadaa badanna loogu soo celceliyay. Runtii iminkana gobolku wuu tebi doonaa maadaama uu buuxin doono taliyaha loo soo bedelay insha Allah. Markan le uu tebi doonaa waa la qabsiga, laakiin taliyaha kalena insha Allah waxaan rajaynayaa inuu intii Cabdi Muuse ka qabtay in ka badanba uu gobolka ka qaban doono.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu ciidanka booliska oo ah amniga gobolka kuwa u xil saaran iyo dalkaba inaanu idinkala soo qayb galno kala wareejintan labada taliya qaybeed. Taliya qaybeedkii hore Cabdi Muuse oo si wanaagsan lagu ammaanay, waanu u ducaynaynaa, waa sagooteenna. Waxaanu leenahay halkaad tagtaba Ilaahay ha kugu barakeeyo. Si wacan baad gobolka uga shaqaysay, shaqadaadiina waanu xasuusan doonaa. Halkaad joogtana safiir baad noo taho, waanu kugu iman doonaa.
Waxaynu isuga nimi waa xaflad xil wareejina oo aynu kala wareejin doonno, haddii Eebba ka dhigo, taliyihii qaybta booliiska ee hore, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyo taliyaha qaybta cusub Muuse Xasan Kaahin. Labadaasaynu xilka u kala wareejin doonnaa.
Xilka dee dowladduna waa iska meerto, waxa weeye qofku inuu maalinba meel tago oo maalinba meel ka shaqeeyo. Sistamka dowladday ku jirtaa dowladnimada caynkaasa. Cabdi Muuse Cabdilaahi waxa weeye waa usii ducaynaynaa. Gobolka deyn badan buu ka soo shaqeeyey. Waa markii saddexaad baan umanaya marka nimanka laga bedelay. Waan usii ducaynaynaa, Ilaahay halkaa uu geeyey, Ilaahay waxa weeyaan shaqada ha ku asturo, hanu waxaan garanaysaa si nabadgelyaana Ilaahay ha ugu dhammaystiro. Taliyaha qaybta cusub ee yimina Ilaahay tanuu yimi ha ku asturo. Kolley gobolkan waa gobol ballaadhan oo xad ballaadhan leh. Arrimo badan oo ammaano maanta way jiraan oo fara badan oo inagu xeeran baa jira. In kor loo sii qaado arrimahaas oo aad iyo aad aynu looga feejignaado na waan ku bogaadinayaa.
Ilaahay baa mahad iska lehay. Waxaynu halkan u nimi waa xafladda soo dhoweynta iyo sagootinta ah ee labada taliye, midna xilka uu ku wareejinayo, midna uu ku tirsanayo wey. Waxaan leeyahay Cabdi Muuse iyo ninka la yidhaahdo Muuse Xasan, labaduba waa laba nin oo bilays, waa laba kornayl oo bilaysa, waa niman shaqada yaqaana labaduba, tilmaan uma baahna. Mid walba waxaan leeyahay halka uu tegey, ka halkan yimi Burco iyo ka Berbere tegeyba, Allah idinku asturo xilka.
Sharaf bay ii tahay maanta inigoo intaasoo cuqaala iyo haween iyo rag bale ku jooga inaan halkan xilka ku wareejiyo, maadaamaan ahaa taliya qaybta gobolka Togdheer, laygana bedelo la ii bedelay gobolka Saaxil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin, hadday odayaashii tahay, caaqiliintii, hadday tahay maamulkii gobolka iyo degmada, hadday tahay saraakiishii aan wada shaqaynaynay nooc kastoo yihiin, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay haweenka. Marka hore aad baan inigu mahad celinayaa sidaad iila soo shaqayseen eed hawsha aad cidhfaa wada hayseen. Hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka xaafadaha, si sharaf la aad iila soo shaqayseen, Ilaahay ayniga maata jaas siiyo, aadna waa inagu mahad celinaya. Isna iloobi mayno Muuse. Laba arrimood un baan ku dardaarayaa. Horta Muuse gobolka wuu ku cusub yahay maanta, shaqada bileysku kuma cusba, oo waa nin sargaal oo ciidan bileysa oo gobollo badan ka soo shaqeeyey, laakiin gobolka Togdheer baa ku cusub xagga shaqada. Anigu waa markii saddexaad baan u malaynayaa halkan xilka wareejiyo. Intaa jeerba reer Burco waxaanu ku kala tegnay sharaf iyo wanaag. Runta markaan ka hadallo, horjoogoogaygama aha, waxaa jooga hadday tahay dadka maaragtay madaxda u ah, hadday tahay odayaashoodii iyo dhalinyartoodii iyo dadkoogoo dhan, waa dad calool xaadhan, waa dad waxay ku odhanayaan aad arkayso marka hore baad ka garaysa wejigiisa.
Sharafna ku dhammeeya arrintooduna. Muuse kelmadun baan leehoo, Muuse haddii ay ku yidhaahdeen gobolkan waa gobolkii ragga, waxay caddeeyeen raganimadu da kii kale sheegaya maahine, waxay caddeeyeen inay dad wax goyn kara yihiin, waxna guda waxna gala. Waxaad arkaysaa maanta hadday hawl dhacdo, inta bilayska kuu soo gaadhaa way yar tahay, odayaashoodu si fiican ba uga shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen ee aad igu maamuusteen inaad igu soo dhoweysaan gobolka Togdheer. Waxaan u sii ducaynayaa aniguna taliyaha qaybta ee hore ee igu wareejiyey xilka. Waxaan dhammaantiin kolley dadka in badan oonu isnaqaano waa jirtaa, in aanu isbaran doonana way jirtaa. Kolley shaqun baana keentay halkan. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillahi kariim inaan noqonno kuwii ka soo baxa shaqadooda sidii sharcigu faraya uga soo baxa, hadday odayayn tahay iyo hadday sharci tahayba. Boolisku waa run, waa caaqil, waa madax dhaqameedu ka mid yahay. Inta badan de sharci in laguma wada dhaqaajiye, madax dhaqameed ahaan iyo oday ahaan baa howluhu inta badan ku dhammaadaan. Kolley waxaan filayaa in aynay cabasho badani aan cabasha iga soo yeedhi doonin insha Allah bidmillahi kariim intaan joogo.
Waxaan u ducaynayaa taliya Cabdi Muuse, waana baarigaynaa, waana u mahad celinaynaa wada shaqayntii fiicnayd ee muddadii uu nala shaqaynayay ama uu degmada iyo gobolkaba joogay uu uga shaqaynayay nidaamka nabadgelyada ee gobolka iyo degmada. Marka labaadee kalena waxaan soo dhoweyn wanaagsan oo diiran siinayaa taliya Muuse Xasan oo noqon doona taliyaha cusub ee booliska ee nagala shaqayn doona howlaha amniga degmada guud iyo gobolkaba. Ku soo dhowow baan leenahay. Halkan caaqilo badan baa ka hadlo, mikrofoonka sulaadiin iyo caaqil baa la siiyey. Muhiimadda u weynee taliya ee fariintu faraysaa waxa weeye halkan inay tahay magaalo dhaqameed, islamarkaana ay tahay magaalo diimeed, dadkuna dad fiican oo wada degan oo iswada garanayo oo isjecel yihiin. Howlaha uu suldaanku sheegay ee uu yidhi boolisku waa caaqil iyo waa suldaan, inta ugu badan iyagaa hawshaa dhabarka u dhigta, bannaanka kusoo xalliya, markay ku yimaadaan kula xalliya. Ereyo badan oo la yidhi halkani waa Burco ma aha ereyo didma keenaya, laakiin waxa weeyaan ereyo soo dhoweyna. Qalaanqal lama yaallo, dhibaato badan oo aad ka warwartaana ma jirto. Maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo odayaashu way ku garab taagan yihiin.
Baa mahad leh subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey xil wareejintan inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa, sagootiyaynaa taliyihii hore Cabdi Muuse Cabdilaahi oo runtii muddo 8 bilooda runtii aanu wada shaqaynaynay, marar badanna gobolkan ku soo noqday. Waxaan runtii aan qirayaa inuu ahaa khabiir dhanka bilayska iyo dhanka odaynimada iyo dhanka dhaqanka intaba runtii ku wanaagsan. Aad iyo aad baan u sagootiyayaa, saaxiib gaaraan runtii nahay. Waxaan rajaynayaa Cabdow, waanu kuu ducaynaynaa, gobolkaasaad tagtayna Ilaahay ha kugu asturo. Dekadii baad tagtay, waanu kusoo marmari doonaa haddii Ilaahay idmee. Halkaas halkaa waa la wada majeertaa oo nin walba kolley mas-uul ama ciidan ha ahaado ama mas-uul kale ha ahaadee, markale wuxuu leeyahay halkaa Berbera in lagu geeyo. Sidoo kale waan soo dhoweynayaa Muuse Xasan Kaahin, taliyaha cusub oo runtii isaguna khabiir ah, gobollo badan ka soo shaqeeyey, aqoonna runtii ule iyo khabiir u ah ciidanka bilayska iyo runtii odaynimada iyo dhaqanka intaba isaguna khabiir ku ah. Waanu soo dhoweynaynaa, shaqayn wanaagsan ayaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaaha idmo, sidii taliyayaashii hore baan ula shaqayn jirnay.
Dhammaadkii barnaamijka ayaynu soo gaarhnay saaxiibayaal, waxaanan idinkaga tegayaa heestii aad ku maqlayseen horudhaca barnaamijkeena oo ay kala roganayeen labadii hobol ee banaxariistii jannaha ugu deeqe, waa Sahra Axmed Jaamac iyo Maxamed Yuusuf Cabdi. Waxaan yu'aanayaa yacay inaan dhigne arrimaha yugu yidhi anyabaalane. Heestaasi yaalayda iyo dareenka ay xambaarsan tahay iyo ereyada cudoon ee ku jiraba in badan oo idinka mid inaad ka wada heli doontaan ayaan rajeynayaa. Ereyada heestaasna waxaa la abuuray dhaqanyaqaan abwaan Muuse Cali Faruur. Waa farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabaday.
Yibladay ulyamaharugliyo yucubdoonasha uyahomayo yadanahe sida geel yibladay ulyamaharugliyo yucubdoonasha uyahomayo yadanahe waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane.
Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Waxaan yo'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.
Inayohuyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Inayohuyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane.
Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igada. Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igada. Waxaan yo'anayo yacaygii rido mayag leelaye.
Anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan.
Waanigan yahuun yaa ayuulayo yaa heemayo kuyaboohiyo ku yeedhaye. Waanigan yahuun yaa ayuulayo yaa heemayo kuyaboohiyo ku yeedhaye. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane.
Inan yahay yixdii beertii yuctidhi yucubkii ka baxay yarabtii jartee yalowga igada. Inan yahay yixdii beertii yuctidhi yucubkii ka baxay yarabtii jartee yalowga igada. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan.